Raggiina bombala naagay gadanayaan, naagihiina bombalan inay gadanayaan, soo maha? Dhalinyarada waxay ku qoslayaan way garanayaan. Suuqyaday taallaa ama xubnihii tarankoo keligooda yaalla ee rag iyo dumar baa suuqyo lagu gadi si loo isticmaalo. Markii kii rasmiga ahaa la waayabaa mid artificial ah oo beenoo u ekaysiya waqti wixii haddaa waaye wax u eg baan rabaa wey. Ama bombalayaal marna neef lagu afuufayo oo qofkii oo kala noqonaya, marna neefta intii laga bixiyo oo la laalaabo boorso la gashanayo baa la samaysanaya. Macnaa waxaa wey dadkii waxbaa haye oo uu doonaya inuu iska daadiyo. Walidaalika nabigeena cala xadiidka Ibn Mascuud wuxuu ku yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii reer ka bixi kara uu guurso dhallinyaroy, fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Faraji maaha, lilfarji. Agadu lilbasari, guurku indhahaagii way laabmayaan. Kanna waa soo dhacay, waa kala hari laayihin. Indhahaagii markii aad khalaas, markaad wax hesho, wax fiirfiirintii waa dayn, wax fiirfiirintii waa dayn. Qof deganoo qonyar socodoo waayeelay baad noqon. Meeshaad gabadhii meel martaba saa u fiirinaysay, diintaadana fasaad badan fiirfiirinta ay soo gaadhsiinaysay, wax badan baa kuu badbaadi. Wa axsanu lilfarji, farjigaagii xaaraanta kuu jiidan lahaana tanaa ilaalintiisa iyo xanibaadiisa eg. Walidaalika nabigan cala laba dardaaro, laba arrimood oo kalena waa bixiyey. Xadiis Anas oo Tabaraani fi lawsat ku warinaya xasana baa nabig alay slam wuxuu ku leeyahay: idaa tazawaja alcabdu, ninku haddii uu guursado, faqad istakmala nisfa addiini, diinta nuskeed waa u dhammaystiran yaho, waa hayaa. Falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi, nuska soo haray Ilaahay kaga baqo.